Saddex usuul oo nebiyadii ay ka wada koobnaayeen. Dacwat lambiyaai saddex bay ka kooban tahay. Ambiyadu dacwadoodu waa mid qura, sharaa'icdooda ha isbedesho, ha kala duwanaato, oo sharaa'icu alambiyaai mukhtalifa. Waa ka uu Ilaahay leeyahay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay shariicadii samxada ahayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu sahlanayd baa Ilahayna siiyey annaga. Laakiin umamkii hore shariicooyin ad adag bay lahaayeen. Reer Bani Israa'iil oo kale dusha waxaa ka saarnaa wax ad adag. Dee annaga shareecadeena dembi kasta qofku ha galee waa towbakeen uun, yani xalkiisu waa towbakeen, soo maa? Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen markay ay dibiga caabudeen oo Nebi Muuse Ilaahay baryo, yidhi: "Ilaahayow, inaad cafisaan rabaa." Ilahay wuxuu yidhi: "Waa idin cafinaya, laakiin towbakeenkiinu waa inaa isdishaan." Allahu akbar! Oo isdilkii xaaraamta ahaa baa amar noqday oo taaco noqday. Ilaahay baa yidhi: "Isdila, intaa mindihi isu qaadataan idinka isdila, markaasaa idin cafinaya." Waa meesha Nebi Muuse uu leeyahay Suurat Albaqara: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl. Dembigaasaa horta gasheen, fatuubuu ilaa baari'ikum. Haye, towbadiinna maxaa waaye? Faqtuluu anfusakum, nafafkiina laaya, dalikum khayru lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Amarkii way qaateen oo marka say isu leyna waxaa layidhi way kala duwanaayeen. Qaarna dee toos bay u caabudeen, qaar waa iska dhexdhexaad bay ahaayeen, qaar wayba ka soo horjeedeen. Marka halkan saf loo fariisiyey, seef loo dhiibay kuwii kale caabuday, horta ka gooya, dila, inaa dhiig fara badan daatay. Markaasaa Nebi Muuse tadarucay, yidhi: "Ilaahayow, dee reerkaygii way dhammaadeen, reerkii waa iga dhammaadeen." Markaasuu yidhi: "Haye, inta ka hadhay waa iska kaa cafinay, intii dhimatayna shuhadaa waaye cindii, intiina kalena waa idin cafinay." Hadihi min khilad shariicati oo reer Bani Israa'iil bay ka mid ahay. Ilahay waa naga dulqaaday, dembi kastoo gala isdila lama dhihin iyo waxyaalo kale. Marka alambiyaa sharaa'icdoodu waa mukhtalifa, walaakin usuulu dacwatihim waaxida. Saddex shay bay dadka ugu yeedhaan. Kow, Allah, Allah rab alcaalamiin. Makhluuqan inay khaaliqa ay ku xidhaan, ay ka jeediyaan waxaan adduunka oo idil, wayucalliquunahu birabbi alcaalamiin. Allah waaxidun laa shariika lahu bay nebiyadu ka sheekeeyaan. Ilaahay waa waaxid, laa shariika lahu, laa ilaaha ila Allah bay kulligood la yimaadeen. Ma min nabiyin ila wadaca ilaa laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu tacaala: wma arsalnaa min qablika min rasuulin, wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka nebiyadii oo dhan laa ilaaha ila Allah bay dadka ugu yeedheen. Laa ilaha ila Allah waa xaqiiqo ah hadda, maa siwa Allahi laysa bishayin. Iyadaasaa waxaa laga rabaa marka inaad afkana kaga qawsho, qalbigana aad dejiso, yaqiintaaduna inay qalbigaaga ku qabowdo in koonkan ilaah kale male. Dhulka yaa ilaah ka ah? Allah. Cirkana yaa ilaah ka ah? Allah. Wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah wa huwa alxakiimu alcaliim. Marka talada cid kale looma dhiibin. Wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu. Yaa tala saaranaysaa marka? Yaqiin dhab ah qalbigaaga ha ka soo go'do in xaajadaada, xaajadan yare adiga wax kula ah, Ilaahay hayin bay ka tahay agtiisa, waxba kama aha. Ilaahay ogti hortiisa wax ka hor imanaya ma jiro. Adiga hadday wax kula weynaadaan, Ilahay agtiisa waa hayin. Huwa calaya hayin. Nin gaboobay oo da' noqday, naagtiisiina ma dhalays tahay, waxba dhalin, inay ilmo dhalaan waa mustaxiil dadka marka. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: huwa calaya hayin. Waa Zakariya iyo xaaskiisa. Zakariya markuu Ilaahay baryey, fiiri weliba ducada Zakariya iyo ducooyinka kale, Ilaahay wuxuu nagu barayaa kayfiyat adducaa. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Nidaa khafi waa ta lagaa doonaya inaad la timaado. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Zakariya wuxuu Ilaahay ugu warramayaa sidii arrin Ilaahay ku cusub oo kale. Xaasha lilah, Ilahay waa ogyahay, laakiin cabashaa la yidhaha. Ilaah wuxuu leeyahay lafihii baa i jilcay, lafahaygii waa jilceen oo duuq baan noqday, timahaygiina waa caddaadeen. Soo Ilahay ma oga, laakiin wuu u cabanayaa. Wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Yani Ilah wuxuu leeyahay hadda ka hor ducaa aan kaa baryey kuma hongoobin oo kuma hoogin oo wax kasta way sii jirtay, laakiin maanta arrin culus baan wataa. Wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira. Naagtayduna waxay ahayd mid caaqiran, waxba dhalin. Intaasoo idil oo mawaanicoo isku timid, fahab lii min ladunka waliya, weli yuwaliinii, waa waladkayga isii. Ilaahay waa u jawaabay: yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynaynaa, lam najcal lahu min qablu samiya, isagoo kale horey looma arag. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynay baa layidhi. Isla isagii hadda Ilaahay baryaayey ayaa basharinimadii ka qaalib noqotayoo yaabay oo yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, see wiil ku heli karaa? Wa kaanat imra'atii caaqira, naagtaydu waa ma dhalays, waqad balagtu min alkibari cutiya, gabowna halkan baan ka gaaray. Ilahay marka muxuu ugu jawaabay? Jawaab kulligeen loo jawaabay. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin. Rabbigaa wuxuu yidhi aniga waa ii fududahay. Marka arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaa tidhaa: Ilaahu, arrintaasaan wataa, oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran, isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay. Haddana waxaad tidhaa: Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way iga khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana ligu leeyahay, ciyaalkii waa sidan. Ilahay u waran: Ilah, waxaan kaa rabaa arrintan inaad isiiso. Wandur maada yafcalu Allahu bika. Asbaabtii ay arrintaas kuugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazaakum Allahu khayran. Bismi illaah. Boqorrada ninka doonaya boqor inuu wax ka dhammaysto oo ma garanaysaa, oo boqor boqorrada ka mida uu arrin ay u dhammeeya hadduu doonayo, maalmahaasuu ka yara dhadhawaadaa, waa u yar khidkhidmeeyaa, indhihiisaa ku bataa, ilaa marka dambe oo uu iska jeclaado ninkan fariidkaa kumuu ahaa. Uu yiraa markaas: arrintanaan wataa, boqorow, haye, ama madaxweynow, hore baa laga siinaya. Laakiin isagoo iska socdoon la aqoonin hadduu iska yimaado, warkan muxuu ahaa, iridda ka saara la leeyahay. Soo sidaa maaha? Walilahi almathalu laclaa. Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno, waxaad odhan: arrintan adiga unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa oo qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara, soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsanayd ba hadda, albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii ba hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma kama fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas. Dhulka waa ka tagtaba. So wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo eraboorada iyo Meelaha wax laga dhadhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ahoo yani madal basar dadku safan yahay iyo mid cidlo ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo waxay iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa bajilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waay, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iskaa cidlada. Baab waman yattaqi illah baa kuu furan. Ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta laguu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn.